Waxaa magaalada Galdogob laga dhagax dhigay mashruuc waddo oo laami ah, waxaana xafladda dhagaxdhigga ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, odayaal, haween, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waddadan maanta la dhagax dhigay ayaa ka kooban laba weji oo ah jay iyo laami, waxaana uu mashruucan ku kacayaa lacag dhan 4,800,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waddadan isku xirta Gaalkacyo iyo Galdogob ayaa dherarkeedu yahay 60 kilomitir, waxayna xirnayd 26 sano kadib markii looga baqay miinooyin, laakiin waxay dib u furantay sanadii 2000. Gudoomiyaha degmada Galdogob, Cabdulaahi Macalin Siciid Kaytoon, ayaa sheegay inay tani qayb ka tahay horumarka wadatashiga ku salaysan ee dadweynaha reer Galdogob ay samaysteen.
Salaan ka bacdi, waxaa farxad noo ah maantay oo ay tahay taariikhdu 1dii bishii 10aad sanadka 2013 inaad nagala soo qayb gashaan xafladan loogu magac daray dhagaxdhigga, xafladii dhagaxdhigga waddada isku xirta Galdogob ilaa Gaalkacyo, in ay ka socoto horumar fara badan oo ay isku tashi dadkani ku sameeyeen.
Maamulaha Hadaf Development Organization, oo ah hay-adda mashruucan gacanta ku hayso, Professor Cabdulqaadir Khaliif Xaashi, ayaa ka warramaya sida ay dadku uga qayb qaadan karaan lacagtan badan ee ku baxaysa mashruucan.
Arday oo 10,000 oo arday oo $1 waa garan kartaan. Waxaan rabnaa lacagta xawalaadaha lagu soo xawilo qofku inuu isxilqaamo oo uu iska reebo waddada wixii ugu talagalay oo cidna iyadan u sheegin. Waxaanu rabnaa arigeenna iyo lodeenna iyo geeleenna inaanu ku xisaabtano dadka dabadaha. Marka innagu aanu isku tashanno oo wax weyn qabsanno, insha Allahu ayna gacan qaban doonaan. Waxaadna ogaataa annagaa ka fiican dhulkeennii joogna, yacni carruurteennii iyo waalidkeennii la joogna.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Puntland, Daahir Xaaji Khaliif, ayaa sheegay inay waddadan istaraatiiji u tahay mustaqbalka dhow inay isku xirto laba wadan oo daris ah, Soomaaliya iyo Itoobiya.
Waddadan la samaynayo oo isku xidhaysa Galdogob iyo Gaalkacyo, sidii raggii horeba ay sheegeen, mid intaa ku eg maaha, waa mid ilaa Garacadna socon doonta haddii Alla idmo, ilaa iyo Kililka Shanaadna ka iman doonta, halkaana aynu ka heli doono waddo wanaagsan oo isku xidha labadan dal ee dariska ee walaalaha ah.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa ka warramayo waxtarka waddada.
Waxaynu isugu nimid maanta waxa la isugu imaan jiray wax ugu wanaagsanaa. Waxaynu isugu nimid horumar iyo higsi wanaag. Waxaynu isugu nimid waddo isku xiraysa qaybo ka mida dalkeenna. Waxaa hal abuuray deegaanka degmada Galdogob iyo deegaamadeeda ayaa hawshaa u istaagay.
Ilaahay baa mahadle. Ilaahay noo gartay halkaan inaynu maanta isugu nimaadno xafladda tan dhagaxdhigga waddada Galdogob iyo Gaalkacyo isku xirta. Ilaahaasaa mahadle inoo gartay. Waxaa kaloo mahadle dadkii inoo abaabulay iyo intii ka qayb qaadatay iyo intii kharashkooda sadaqa Allah uga dhige ku bixisay, yaan iyadana u mahadnaqayaa. Waxaa maanta bishaara inoo ah kaabayaashii ugu muhiimsanaa oo waddadu inay tahay halbowlaha kaabayaasha, maanta in ay inoo hirgashay dhagax dhiggeedii. Ilaahayna ha inoo dhammaystiro.
Jamaal Cabdinaasir, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, degmada Galdogob.